Wareedhe, aad baan idiin salaamaya. Waxaa iga jaahil saartaan, waxaan la yaabana 26-ka Jun ee Soomaaliyana xafladda u dhigayso, Somalilandna u dhigayso. Cajiib! Madaxweynaha la hadlaya, madaxweynaha fariintan u diraya: mudane madaxweyne, ar ii sheergareeya, ii sheergareeya, nacalaa shaydaan ku yeelay, ii sheergareeya.
Aad iyo aad soo dhawaada saaxiibayaal. Maalnimadii shalay ahayd oo taariikhdu ay ku asteysneed 26-ka bisha Juun, ee dabaaldegyadii ka kala dhacay Hargeysa iyo weliba Muqdisho waa la isku qabsaday, oo runtii dagaal ayaa ka dhashay oo u dhexeeyey dhallinyaradii baraha bulshada isticmaalaysay oo isku qabsaday war 26-ka Juun yaa xaq u leh inuu u dabaaldego. Reer Hargeysa waxay si toosa u sheegeen in iyagu ay xaq u leeyihiin inay u dabaaldegaan 26-ka bisha Juun. Ciyaal Xamarna si la mid ah, ama reer Muqdishona si la mid ah, sida reer Hargeysa ay u sheegeen inay xaq u leeyihiin, ay si la mid ah iyaguna ay u sheegtay inay xaq u leeyihiin. Aad iyo aad baraha bulshada waxaa isla qabsaday muuqaalo labada dhinac ay soo kala duubeen oo midba midka kale ugu baaqiyey inuu markaasi dabaaldegaasi ama 26-ka Juun uu ammaan u siiyo. Aad iyo aad muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba sida maalnimadii shalay ahayd baraha bulshada jaam looga dhigay ee reer Hargeysa iyo reer Muqdisho ay iskula qabsadeen maalintaasi 26-ka aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa iyo weliba iska qabsigaasi waxa uu daarnaa. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina sii sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Barihii bulshada dagaal toosa ayaa ka bilowday oo ka socday ilaa shalay ilaa xalay markii la galay xuska 26-ka bisha Juun. Reer Hargeysa iyo reer Muqdisho ayaa si toosa isku qabsaday arrintaas oo runtii ninka xaqa u leh inuu u dabaaldego maalintaasi isku haysta. Aad iyo aad ha iga degdegina saaxiibayaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba labadaas dhinac sida ay isugu garnaqsadeen iyo waxay isku haystaan oo barnaamijkeena ku eegi doonaa. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Reer Soomaaliyow, maalintan 26-ka Juun ma Somalilan baa iskale mise Soomaaliya iskale? Ilmaadeeryaal, isku ciyaarna maalintii miyaad nagu qabsateen? Annagu Soomaaliya waxaanu ka ogeyn 1-da Luulyo. Annagu waxaanu ka ognahay maalintaa inay leedahay Somalilan oo ay tahay maalinta ay xornimada ka qaadatay mustacmarkii Ingiriiska. Kabacdi walaalahay Soomaaliya aanu la tagnay xoogaa yar kabacdi annagoo dowlad dhammaystirana. Miyaad mataayadii baad qaadateen? Ma idinkaa iskale? Ma annagaa le? Dayeynaan isku ciyaarine. Bal labadaas dal Somalilan oo laga xusay, Soomaaliyana oo laga xusayaaye, labada bal soo kala saar idinku teebaa le, ma Somalilan baa le mise Soomaaliyaa le? Anigaa jeclaa shalay shantu inay midoobaan, markay noqoto shuushkana anaa naaro shaydaan, taydana anoo shiray oo Somalilan shiday.
Wareedhe, aad baan idiin salaamaya. Waxaa iga jaahil saartaan, waxaan la yaabana 26-ka Jun ee Soomaaliyana xafladda u dhigayso, Somalilandna u dhigayso. Cajiib! Madaxweynaha la hadlaya, madaxweynaha fariintan u diraya: mudane madaxweyne, ar ii sheergareeya, ii sheergareeya, nacalaa shaydaan ku yeelay, ii sheergareeya. Mudane madaxweyne, 26-ka Juun waa maalintii aynu boqortooyada Ingiriiska ka qaadanay xorriyadda Somalilan. Haddaba mid baan idiin sheegaya, laandirisku adduunyada, Qaramada Midoobay iyo meel kastoo adduunka warqad Soomaaliya oo xorriyaddii taallo teeli baa taalla, waa tii 26-ka Juun. Weliba Somalilan baa ku qoran. Soomaaliya way qarisaa, ma ogola, way ka xanaaqaysaa haddii lasoo hadal qaado. Madaxweyne, luuqadaadii cajaa'ibka ahayd horta waxaanu ku leenahay warqadda 26-ka Juun aynu leenahay adduweynaha gaadhsii. Qodob labaadna madaxweyne waa kugu darayaayo, waxaa la idhahdaa xasuuqa adduunka Ilaahay waa criminal. Soomaaliya militariga waa laga mamnuucaya, kaana ugu dar. Araad baan idin salaamaya. Soomaalida idima nabcine, laakiin maalintaan leenahay baan caddaynayna inaade.
Maalin dhan oo anagu dabaaldegeeda aanu lahayn ayaa ummad kale ku dabaaldegaysa. Reer Soomaaliya, walaa dhibta maa naga daysaan? Bilaahi caleyk, waa naga badintiin, waa idin ogyahay, ha iskugu kaaya tegine. 26-ka Juun waa maalinkii Somalilan xornimadeeda ay kala soo laabatay gumaystihii Britishka ee Ingiriiska. Idinku 4 casho kadib ayaa hesheen oo ah 1-da Luuliyo. 1-da Luuliyo ayaa Talyaani idinku mataqaanaa aa ka xorowdeen. Marka walaalayaalow, maalinkan waa maalinkayagii saydi kaga dhaadhicina. Imanka Wax maydaan akhrinaya mise xaasidnimayda ka tahay? Nimankan yaan la moodinba inay British iyo wax ka goosteen ay timidoodan haystaan baa isleedin miyaa? War 26-ka Juun waxa iskale Somaliland. Idinku 1da Luuliya ayaa leedihiin, 4 cashaa naga dambayseen. Soomaaliyana Talyaani xilligii gumaystahaas ay iska kicisay waxay ahayd 1dii Luuliyo. Taas ha idinka dhaadhacdo. Walaa waa idin baryaynaa. Nin dadkaa dhib badana, kuwii reer Somaliland baaba igu daraba, qaar baaba xataa u hambalyeynayaba. War maalintan waa maalinkeeni, waa nalaga qaaday. 18-ka May maalinkanaa ka qiimo badnayd. Maalinkana waa maalinkii dunida a mataqaanaa gumaystaha iska kicinay. 18 Mayna waa maalinka xornimadana aan dib ula soo laabanay, mataqaanaaye aanu Soomaaliya ka go'na weeye maalinkan kale 18 May. Laakiinse yaa dee waa kuwane yaa ka dhaadhicina xariifkan Xamar jooga, xariifadan Xamar joogta yaa nagala dhexdhexaadinaya, dee qasab bay nagaga qaadeenba maalinkii. Nin dhib badanaa reer Soomaaliya, wallahi oo bilow watallahi waa dhib baday, wabayna qarqiyeenbe. Maxaan dabaaldegnaa? Calanka Somaliland ba ma arkaba, Soomaaliya meeshaba ka buuxdee.
Maanta, maanta, maanta markii dhulkeenna maanta, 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 maanta lama madhin karaaye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Halka laga qaatayna waxay ahayd gobollada waqooyi ama Somaliland meesha loo yaqaano. Waa laga yaabaa dadka qaar inay sabankan xasaasiyad ka qabi karaan magaca Somaliland, iyadoo dowladnimada Soomaaliyeed la sheega markaa iyo qarannimada Soomaaliyeed ay cindaaqday oo ay duulaan cad ku tahay dadkii Soomaaliyeed baanu soo joognay. Lama xusin ilaa hadda, laakiin annaga idiin sheegayna khaladaadkii maalmaha dhacay, siyaasaddii guracnayd ee lagu dhaqmay, salowgii lixdankii jiray ayaa maanta waxay sababeen dalkii inuu kala dhambalnaado. Xarunta maamulka gobolka Banaadirna caawa inaynu intaa ku joogno oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii iyo mas'uuliyiintii kale ay halkan fadhiyaan oo aynu u dabaaldegayno calanka buluuga, ceelkii Hargeysana calan kale ka saaran yahay oo kalar kale leh oo ku dheehan taariikh murkacatay oo jirta oo aynu la noolnahay. Hal su'aal baan rabaa inaan reer koonfureed maanta weydiiyo, mala madaxweynuhu inooga jawaabi doonaaye. Ma jiraan dad abaabulan oo aroor iyo habeen iyo maalinba breshar ku saara madaxda qaranka in la baadi goobo qarannimadii Soomaaliyeed? Ma jiraan dad jooga Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadi goobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixi lahaa kala xaajoonaya?